Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Madaxweyne Biixi waxa uu qasriga kula kulmay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray howlaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreynna guddida Komishanka Qaranka waxay madaxweynaha Somaliland warbixin ka siiyeen howlaha diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay inay gudagaleen shaqadii doorashooyinka. Sidoo kale waxay gacanta ku hayaan bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka sida hagar la'aanta ay hawsha u wadaan, waxaana uu ku adkeeyey in komishanku ku qabsoomaan muddadii ay hore uga caymeen inay doorashooyinka ka qabsoomi karaan dhinacyadooda. Guddiga Komishanka Qaranku waxay madaxweynaha u caddeeyeen inay qorshahoodu yahay sidii ay doorashooyinku ugu qabsoomi lahaayeen wakhtigii hore loo shaaciyey. Ugu dambeynna madaxweynaha qaranka iyo komishanka doorashooyinku waxay isla garteen in la dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka, waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Cabdiraxmaan Ordogaan, Nabad TV, Hargeysa.